Ayakii u taalla hadday isu dhiibeen, hadday isu dhiibeen. Balse Habargiirtu waxay ku caymataa waa landheero, si kastay u lecdo waa hanqaraarac, lama dhihi karo argagixisaa tihiin haddaana annaku isdhibaataynin, laakiin annaku annakaaba gacmihii dhiibanaba. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud caawi Afgooye ayaa difaacya laga qodanayaa. Toolkay Habargedir Shabeellada Hoosey joogaan, Lafta Garan waxaan leeyahay, walaalow, maamulkaaga ka warqab. Ma diidanin annaka saakay haddii Ilaahay ku roon yahay ninka dadkanagii inta gooyey, dhulkanagana gooyey ee Raxweyn ku daray, asagaaba naga xiga Abgaalka. Raxweynay soo dhowaada, aan tashanno. Habargedirna waxaan leeyahay, waryaa xisaabtama, waqtigu waa xasaasi, kala wareegga barta, xisaabta barta, fiiriya, haddii xidigaha fiiriya, mariiqa fiiriya, haddii Ilaahay ku roon waxay isdultaagan fiiriya, isbeddelka fiiriya. Walaalayaal, tashada. Aan u soo noqdo Soomaalida kale. Puntland waxaan rabaa inaan dhaho, tashada walaalayaal, tashada walaalayaal. Gunbaa talisadaya, tashada. Kuwa aan waxba garan baa taliyey. Soomaaliya ayadoo isjecel oo xiim iyo xaama oo isjecel oo waxba aan la isku haysan ayaa afgembi Siyaad Barre sameeyey. Maydka oo darbiyada yaalyaallaa Waliweyn Jamaal ka soo lugeeyey. Xamar markaan soo galay, jidka warshadahan marayey, dhowr nimaan ahayn oo gaardameero wadata meeshaan la weynaynay. Markaan marayay jidka warshadaha, meel walba askari dabirsanaa yaallay, baabuur guban iyo derbi saban ku yaal. Isbartiibadan ka soo leexday, sabanaa ku yaallay. Yaa waxaa saa u galay? Hal nin baa saa u galay. Mar la soo dhowey, wax walba ha lasoo maro, laisku soo dhowaaday, Soomaalidu isdhex marto, xisaabuhu fiican yihiin, dadku kaftamaan, la ismucaaradaa, Farmaajo yimid, bartiyow ka bilaabay. Hebel gurigiisa ku duul, kan makan ku dhufo, midba midka ka xun ka qaado, qofba qofka liita ka qaado. Qofka uu Farmaajo xeel ka qaado ma rafto, delef naftaa ka baxda. Xasanaa yimidba, isagoon ka qaadanay bay ku dhex dhinteen, xilkay ku dhex dhinteen. Waxaa ku dhex dhintay ninkii la dhihi jiray Fiqi Mahadaa ku dhex dhintay. Igaarkaygiyow, sharafaa leedahay, meelaa u socotaa, waa dallacow haysaa, koraa u jeedaa, kow kow. Hindi miyuu ahaa Mahadow? Walaalow, ma waxaad ahayd nin nin u shaqeeya mise baawar Habargedir iyo baawar Cayr nin ku fadhiyaad ahayd? Cayr ma keligaa buu ahaa? Aan u soo noqdo 2 daqiiqo ayaan waxaan rabaa inaan tala siiyo Habargedirta kale maahane, walaalaha Cayr. Walaalaha Cayrkayu, taladan qaata, dibna u soo baara. Qofka Cayrkaa laba wasiir ayuu Siyaad Barre Cayr siiyey. Labada wasiir bu waa iska casileen. Cayr iyagoo Kismaayo iyo Soomaaliya kala jooga yaa Aadan Ceerow Xasan Dahar u yimaadeen, dhuunkaalay cunsiiyeen. Aadanna madfaca lagu dhuftay, Xasanna caawa xabsiga ku jiraa, futo dhaqan iyo faras dhaqana noogama tegin. Shacab baa dagaalamay. Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakaraa u yimid, magaalay joogeen. Xeefaa u yimid oo gabadhii Cayr ugu miisaanka badneed qaba, Xakiimo, waa dhaariyey, waysu dhiibay, maamulkiiyo u dhiibay, waa wareejiyeen. Farmaaja jilbaha ka tumay. Tala Cayr may ahayd? Cayrow, Ilaahay baa idinku dhaarshaye, nin odayhoo Habargedir oo Sacda oo gabadhii Cayr ugu qiimaha badneed qaba oo soo eedoobay oo Cadaada col ka soo galay oo Dhuusamareeb yimid oo magaaladii caasimad qurxoon ka dhigay, Cayr miyaa isku raacay oo gabadheennu masaasay guur ku lahayd in laba oday ay say rabaan ka yeeshaan oo Xeraala looga taliyo iyo meele aan la oqoon? Balo fiirso. Cayrow, Aadan Ceerow, Xasan Daahir, Kismaayo ilaa iyo meeshii dhulkii aan joogno, Soomaali iyo lacagtii iyo barwaaqadii iyo horumarkii aan ku jirnay inay saa ogaa nooga galaan, oo Jamaal oo bustoolad wata oo Xamar dhexdeeda lugeeyo oo Xamarjiid marba gees maro oo timihiina baxaan oo dhabarkiina baxo oo ilmaha naga guryahooda aan aqoon weyno oo guryaha nagu dumaan oo dad iyo duunyo xoolaha nagaba la qaato ee xoola aan bistoolad ka wadano, Ilaah baa idinku dhaarshiyey, ma go'aan Cayr buu ahaa? Cayrow, walaalkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhaxalkii qaatay 275 xildhibaan oo u keenay Sheekh Shariif oo ku keenay asiga caawa Sheekh Shariif heshiis maaha, matala Cayr bay ahayd? Cayrow, Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir caasimadii ayakoo jooga oo Galmudug oday ka ah waxay gaarsiiyeen in odaygii nabad meesha dowladda keenayna ay diraan, Cayr waxaan u qalminna u qaadaan. Odaygii Sacad oo gabadha Cayr oo gabadhaha ugu qiimaha badan qabayna Dhuusamareeb lagu dhex jiido, matala Cayr bay ahayd? Walaalayaal, Cayrow, ceeb baa nagu taal. Mahad Maxamed Salaad iyo niman lamida ayaa noo keenay Xasan Sheekh Maxamuud. Mar calaala nala ka dhigay, wasiir ku-xigeenka biyaha nala siiyey.
Mar labaaduu keenay, callaalaa nala ka dhigay 100, 200oo gabdhood oo cayrahoo ooyaya sanadkan ka hor ma arag. Weli naf bay goobayaan, dembiilayaal ma ahan, laakiin beesha Ma Jeerteen waxaan ku ammaanayaa hal mar oo uu weeraray Morgan oo ninka Daarood ugu qiimaha badana, ilaa hadda waa lagu colaadiyaa. Mar labaad buu Gurceel soo galay, waa burburiyey, waa barakiciyey, cimaamadoo wataa. Waxaa waaye xilaan rabaa walaal, yabar dhowrka caddaa matalaysa gaar waay, laakiin aniga matali maysid. Haddii yabar dhowrka ku keensanayso kuguma haysto, weliba waa ku ammaanaya. Laakiin waxaan rabaa Sheekh Shaakirow, adiga iyo Mahad dabla Caydiidoo hal xaba riday ayaa badbaadi weyseen, marna adoo xil haayo, marna asagoo u hayo guri iyo gabar iyo magacna nooma badbaadin. Soomaaliya saaka calaalaan ka nahay, dadku naga saaka waxay ku dhimanayaan Ceel Cali Axmed, miisaan iyo maqaamna male. Waxaan rabaa Sacad qabiilnimadiisuu ku faanayaa ninka Sacadka ahu, Salebaanna waa qabiil, qabiilkiisa ma dhaafsana. Saruur waa qabiil, tabaru meelay geyso. Abgaal waa qabiil, Daarood waa Majeerteen waa qabiil, Mariixaan waa qabiil, Ogaadeen waa qabiil, Dhulbahanta waa qabiil, Gaal Jecel waa qabiil. Waxa cayr ka dhigay keligiis, waxa ka dhigay urur, maalin kasta inuu urur raaco oo maalin kasta urur uu dabagalo waxa ka dhigay waxay u baahan tahay arrin in la iska warsado u baahan waaye. War saaxib, leefaan ku jiraa leef.
Jamal, waan daawanaya Jamal, asalaamu calaykum.
Walaal, warkayga warka fiican maa boobsiinaysaa?
Aad iyo aad, warkaaga wax ka fiican ma boobsiinaya, laakiin hal iyo laba inta iga aadama.
Waxaan rabaa walaalaha Cayr in ay helaan qof dhaha anigaa cayra, cayrna anaa matala. Waxaan rabaa minishiibiya haddaan ku helayo iyo haddaan madaxweyne goobayaba anaa matala, laakiin in maalin walba qofka cayrkaahu ama dembiga ou galana eedeeda ay nooga tagaan, dhibka ay keenaanna dhibaatadeeda ay nooga tagaan, marka ay wax noqdaanna la yidhahdo oday uu yidhaahdo igaarkaygii korow u dallacow haayaa ee xilkii laga qaado iska tago, mana qabataa?
Horta Jamaalow, waxaa haray horta dad qawlaystayaala oo juxuusha oo nin fitadiisa todobada dhexda uga jira, fitadiisa ku jira, oo waxay galaan iyo waxay gartaan midna alaariga. Horta niyow, xisbigan waddanka hadda talada hayaa horta ayaa horta dadka shaati iyo busto u huuday, ma garata?
Xisbiga talada haya ma Abgaala mise Habargidir waa ku jirtaa?
Waa Abgaal horta, ma garata?
Dee Abgaal maahin, cayraan ka hadlaynaayo, cayra Habargeerta usii liitaan ka hadlaynaaye. Waxaan rabnaa in cayr aan ka hadalno.
Geed waa kusoo socdaay midi. Horta geed aan daab lahayn horta faas kuma gooyo daabka dadka. Horta waxaa lagu dilaya horta geed wuxuu yidhi masaare imaada goodeena kabalkayaa kugu daabana buu yidhi, ma garata?
Sax.
Sababta horta keenaysa horta waa xisbigan meesha jooga oo dadka ayaga keligii noolaadayaasha ah, oo hadda Madaxweyne Xasan oo meesha u fadhiyo oo annaga lagu qataaray laba afle iyo Maad iyo nimanka baandada ah in Xashi Guruun iyo nimankan bacbaclayaasha inta gaday ee qaadka xunkaa qulunkaa gaday horta, ma garata?
Okay, Sheekh Shaakir, aniga cayran ahay intuu meel soo istaaga ma dhihi karaa?
Waaba dambiilaba, maxkamad sugaba weeyaba.
Okay, waxaan rabnaa marka qofka cayrkaahu qabiilkiisana waa ka faanaya, xilkiina waa ku goobanaya. Ilaahaan kugu dhaarsheeyey, mana qabataa? Maxay ku dhacday? Sacadku waana dhaamaan oo Saruurku waana dhaamaan oo Salaamanku waana dhaamaan.
Dadkii horta sida nuglay lagu ridaayo, balaayo lagu ridaayo, horta wada waasheen. Wax wax qoraya male, xasuus lama arko. Hadda midaanka shaati usoo gastay dad iska abaaraysan oo iska daruufaysan waxoogaa yarta loo dhiiba, waxaa laleeyahay orod dadkaas ii keena, ii soo rar horta, ma garan?
Wiilashii ree ayaanlo Ceel Cali Axmed ku dhintay, kuwii Xawaadlo waa la sheegay, ma geeday ka dhasheen? Abgaal qoryada qaateen.
Caawana dee waa lasoo bahbahaystay deegaanka iyo wax walbana dadkii waa loo soo bahashay, shaatiyaal badana loo huwan yahay. Waxaan kuleeyahay lifeka soo badi dadkan caawa.
Waayahay, intaas ceyr ugey, ceyrna ha ka tashana. Waa mahadsantahay Faarax, mahadsantahay. Waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, caawa sidoo kale waxaa soo wacay walaalaha Xawaadle ayaa soo wacay. Waxay ii soo direen saddexdaas nin oo odayaalka, saddexdaas nin oo odayaalka, haddii Ilaahay ku roon yahay, waa saddex nin oo odayaala, haddii Ilaahay ku roon yahay, waa saddexda oday, waa saddex oday oo Cali madaxweynaha. Waxay dhaheen dadkanagu Aadan Yabaal ma difaaci karno, dhul baan leenahay annakaa 100 meel irdu nagu furan tahay. Kadibna waxaa lagu yidhi argagixiso waaye. Tolbeele oo tolbeele gobtu. Marka fiiri, qolo walbo Xasan Sheekh Maxamuud u gacan gasha way gumoobaysaa. Maxaa yeelay nasabna maahan, nabadoonkiisuna waa abaabul idifaac. Lacagta aan qaato, waa hadal xumahay, waa tabar xumahay, waa xasuus xumahay, waa calool weynahay. War waxaan meel la geeyay lama yaqaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, Annaka cayra waxaan u baahannahay hal nin cayra minishiibiyaba aan helina oo yidhi aniga cayran matalaa, anigu cayran matalaa, anigu cayran matalaa. Waan u maqanahay. War leefaan ku jiraa saaxib, leef, war leefaan ku jiraa. Haye, maxaad dhihi lahayd?
War Jamaal, haddii cayr midoobo, maaragtay, Hawiye iyo Soomaaliba waa midoobeen.
Hadda inay midoobaan, midooga waxaa ka horeeya horta nin sheegtaa la rabaa. Fiiri, xilkaagana waa rabaa, laakiin ururaan ahay aniga. Mahadaa la yiraa damjiidaan ka tirsanahay aniga, Shaaki Sheekh Biyoole xukuma aniga, Xasan Daahira la yiraa waxaa laga xukumaa Azerbaijan aniga, Aadan Ceyr waa laga meel kale, Cabdiraxmaan Cabdishukuur Bogow gadanaa. Wixii aan ku dhimanno ku dhagabeelna ma oga. Hor annaka niya wixii meeshaan ka nimid iyo meesha aan joogno iyo meesha aan ku dhacnay, eedaha naloo jeedinayo qof noo qaada iyo waxaan ku qaadana ma hayno. Hadda ka hor ayaa Xasan Daahir Bicir Faarax Barraa wuxuu ugu yidhi, Xasan Daahir keligiisa caawa waxuu taagan yahay Leego. 4 saac bay nimaan gurigay ka baxay, badeellaan qaatay, qoryaan qaatay, waa baxay. Ciyaal aan diraya waxay iga hor yimaadeen meesha. Bicir waa nool yahay maanta. 90 haaf oo baastaa aan 500 usoo qaaday, waa ka gudbay. Leegaan aadnay, waa soo wadnay, Afgooya subaxii keennay. Jabay Jaamac Siyaad waa taqaanay, waa dhintay. Iyo annakii rag badan. Xasan wuxuu yidhi asagoo ka leexanaya meeshii, iska soco. Wuxuu yidhi, ma i raacaysaan? Asuu yidhi, macalin, macalin, iska sii soco, in Allah maca saabiriin. Fiiri, asigu waa ayakii waa naga tageen, annakii iyo ciyaalkii xaafadda iyo ilka madoobayaalkii iyo Amxaara isku ilka banaanana, ma garat?
Sax sax.
Maalin kasta marka in balaayo naloo soo qaado, meel cidlaan naloo kaga siibto, in adraw gacaliye marka uu Xasan leeyahay igaarkaygii koraa u socotaay iska tag. Mahad ma wuusan cid ka dhalan, ma wuusan cid matalayn, muxuu ahaa?
Hadda nio dhibka ka jira beesha cayr gudaheeda waxaa qaladkaas iskale ugaaska iyo nabadoonnada.
Ni ugaasku horta niyow hadduusaba u dhalanba noocaas waxaasba hadduusan u dhalan, ma waan dadku haddii Ilaahay ku reey mid xoogsada la helayn, mid xoogsada ma waan la helayn.
Hadduusan cayr madaykeen horta ugaasnimada moogtahay maaha biil lagu siiyo maaha moogtahay.
Waxaan u malaya horta ugaasnimada horta kana u dambeeya, kana u dambeeya. Horta ugaas dambe waa lagu horta ciddii saacada ugaaska waa iska gowracena la yidhi. Kuwaas waa naga caqli badnaayeen, waa inaan gowracno waaye.
Maya, maya, taasuna tala xumay taasuna.
Kala xumo maaha, waa naga fiican, waa naga dhaqan fiican yihiin, waa naga dhaqan fiican yihiin wallahi. War waa naga fiican yihiin, war waa naga fiiri, fiiri, uga Sacad waxay taagan yihiin suufi. Haddaan leenahay waa Sacad, laakiin cayr suufigiisu cayr anaa howl taagan yahay. Aniga magacayga qabiilkayga see loogu bedela suufi? Aniga cayr madarkicisaa la yidhaha, ma garatay? Magacayga lama bedeli karo.
Mid kuu sheego, mid kuu sheego, saacado markay go'aan qaadanayaan Saleebaan xoo ka yidhi dhaan moogta, laakiin cayr ma dhaho Saleebaan xoo ka yidhi, Sacad xoo ka yidhi ma dhahan.
Dhib male. Hadda Sacad Salaamaan waa walahin aan ka gudubnay annaka go-ane. Salaamaan waa quman yihiinoo alaab fiicanay haystaan, waa nimankaas qabiilka ah. Saan qabiil u noqo lahayn oon u tasha lahayn oo gabdhaha nagu ooyay uga tasha lahayn oo wiilashii cayroo lagu laayay Ceel Cali Axmed ayagoo dhaawaca jiidanaya la baabi'iyey kamaanaan hadlin. Xawaadle waa qabiil, qabiil maahin. Billahi calaykum, qabiilkii aan ka hoos dhacnay. Marka saaxib macaane, arrinkaas ayadahan waday caawa waxay maraysaa Soomaaliya Raagaceelle.
Midda kusoo wacay waaye, ugaasku ha noo joogo, suldaan ha lagu daro oo cayr bariha laga
Suldaan hadda u qalma, suldaan u qalmo gala dagaalka oo kalaa nin karmeeda.
May, oo nabadoonada mideeya.
Nabadoonnada mideeyo horta midaan kuu sheego, abow, waxaan kaa rabaa horta fiiri, horta fiiri, qof lama keeno, ma garatay?
Aya.
Waa inuu iskeena ninku asoo ordaa gow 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 gowle, ma garatay?
Hadda ninku waa mida waxaan ku yahay, qofka suldaanka noqonaya waa inuu shaqada la rabo waa inuu qaban karaa.
Hadda waa inuu u taagan yahay. Horta fiiri, nimaa wuxuu yidhi magacaa hebel, meeqaa jirtaa? 50. Haye, ma cidaana ka dhalatay? Haa, iga tag, rag baa hayne wixii dagaal dhacay kuma arkina, ma garatay? Fiiri, caawa ninaan soo sharaxno cimaamaday caano ku duubnay waxba noqon maayo. Qofku waa inuu hadda ordaa, ma garata? Horta 20 jirku waa inuu ninka 20 jirka macnaha ku leh horta 50 jirku wax ku gooyo, ma garata? Fiiri, qof caano lagu shubo la duubo waxba ma noqdo. Qofku markii hore muxuu ahaa? Waa inuu socdaa. Hadda marka cayr waxaa laga rabaa nin suldaana oo muuqda oo dadka u hadla oo afkooda ku hadla oo taariikhdooda ka hadla oo historigooda ka hadla oo dhibkooda ka hadla. Magaciisa jira ha soo baxo. Nabadoonada mideey, ha, oo u taagan oo samar badan oo cabqariya oo dadka aan kala jecleen oo cuqdad lahayn oo goba, ma garatay?
Hadda waa
Oo geesiya oo deeqsiya oo wax walba garanaya.
Caawa kabacdi hadday shirkaas inta la qabto cayr qabtaan nabad suldaan dadka mideeya hala doorto, hala doorto. Ama markaas kula hadlaayo ma ahayn nin cayr ma ahayn.
Waa mahadsantay, guulaysa saxab. Marka waxaan rabaa codkaaga ji leeyihiin ninkaas waa nin Habargiro fiican. Waxaan kusoo gabagabeynaya walaalayaal, Codka waa hagaajiyey haddii Ilaahay ku hadda ma hagaagsana miya codku? Codkusu hadda ma hagaagsana. Maxaan ku sameeyaa? Codku hadda waa hagaagsan yahay. Aan dhegeysto, marmar uu noqdaa soo maha. Aan dhegeysto marka codka aan dhegeysto haddii Ilaahay ku ron yahay. Codka aan dhegeysto, codka aan dhegeysto. Oo geesiya oo deeqsiya oo wax walba garan. Waa fiican yahay codku. Marka waxaan rabaa haddii Ilaahay ku ron yahay, balse aan barbaartii uga soo banaan baxay cidlaha igu baylihin heestii waa iska qaaday. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Farmaajo wuxuu yidhi waa Beled Xaawo xuduudda Soomaaliya, Xasanna wuxuu yidhi waa Raagaceelle. Haddii Ilaahay ku ron yahay, waxaan rabaa dad Habargeer hootashada. Hal kelmadan ugu dambeeyaan Cayr leeyahay: Cayrow, wax diyaarsan oo miis yaalla oo qurxoon lama helo. Adunkuna waxaa u baahan tihiin, haddii Ilaahay ku roon yahay, waa ilowsho badan tihiin. Wax qurxoon waa la samay karaaye, dad qurxoon hala goobto, hala ilaaliya Galmudug. Haddii uu Sheekh Shaakir doonayay inuu wax noqdo, Biyooley ha aado. Suufi hadduu yahay ha aado. Haddii Ilaahay ku roon yahay, lagu raqsay ha tago, Sacad ha u tago, ha keeneen, ma rabaan. Ha tago Baxdo, Saleebaan ha u tago, ma rabaan. Ha u tago Sheekh Rufaaci, ma rabaan. Sheekh Ooyay ha aada, ma rabaan. Annaka Ceyr nalama siyaarto, waxna ma siyaarano, suufina ma ahin. Ummad Ilahay oo Islaam ahanay, qabiilaan nahay. Ka hoos nama gey kartid. Gurigaaga haga ku dhimanin, dambiilayahow, dambiilaha kale aan la arag ee 100,000 oo qoys oo Gurceele barakiciyey, dambiilaa tahay karaminaala. Cayr hadday garan weyna, annaga kuu sheegayna. Naga hor leexo, naga hor leexo. Mahad Salaadow, ma soo magmaagi kartid, naga hor leex adiguna. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, sidaan si ka fiican ku dhaqan. Dhan iyo diin waxaan lahayn iyo dhiig waxaan lahayn Sheekh Shariifaa gacanta u gelisay, dacwona ma qabtid, buugaad qoraysaa. Wixiina soo maray oo Xasan Daahir ka xiran yahay ayaad kulligeen astaheshaan. Tolkay Cayrow, wuxuu yidhi ninkii Cayrkaa: "Caku cayr haddaan dhehi lahaa ciidan kale maayo, caynkay caawa yihiinna kula calool maahi. Caku cayr haddaan dhehi lahaa ciidan kale ma hayo, caynkay yihiin caawana." Aniga waxaan rabaa.